Oh my God, intay jacayl ku abuurtay bay lacag ka raacday, meel cidlaa uga dhaqaaqday. Nadiifoy, nadiifoy, tu ku nuursanayay naftiisu, saddex nacasnima helay, nagahamanta joogo, nuxurkiisa caashaaqu niyad aanu ka ahayn, iyo inuu qof weyn yahay oo soo noqnoqoshadii naxli gaara ku ahayd. Allah, Shacni Baby-yey, jacaylow, haddii aad jacayl ku abuurtay, maxaad saa ugu gashay oo dhulka ugu dhufatay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War arrintu ma ruma mise waa been? Wiilku gabadha miyuu nabayaa mise iyaduu yidhi jacaylka sidan uma qalmo? Ilmaada rayaalow, jacaylku lacag iyo qurux intaba wuu ka qaalisan yahay, waa dhidiba adag yahay jacaylku. Jacaylka dhaawacaha laga daayay dhalinyarada Soomaaliyeeday. Kusoo dhawaada channel. Maanta waxaan ka hadlayaa jacayl. Waxaana soo xasuustay hees uu Digfeer lahaa, alla yarxam raaximiin, oo ahayd: "Nadiifoy, nadiifoy, taan ku nuursanayay, nadiifoy, saddex nacasnimay helay, nagaha maanta joogo, nuxurkiisa caashaaqu niyadaanu ka ahayn, iyo inaan qof weynahay oo soo noqnoqoshadu naxli gaaraygu tahay." Jamaal Jacaylow iyo gabadhii quruxda badnayd ee Ismadhaanta atirashada u ahaan jirtay, Shacni Baby, jacaylka waalida ahaa ee soo dhex maray isaga ku dhacay, jacaylka waalida ahaa ee isaga ku dhacay iyo dhibkii uu mariyey jacaylow. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan, Yaasmintiina oo idin leh soo dhadhawaada. Inta igu xidhan ee quruxda badan, sida quruxda badan aad iila socotaan, mar walba commentiyada quruxda badan iigu dhaaftaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Kuwa aakhira u shaqeeya ee iyagu commentiyada foosha xun ii dhaafa, aad baad ugu mahadsantihiin. Labadiina waa hawl baad wadan loo baahan yahay, aakhiriya adduunba. I love you. Sidaad u share garaysaan ood u comment garaysaan oo thumb upka aad ila ogaataan, weliba lasii ogaada, ku badiya. Isuma dhowo daawashada iyo thumb upku, suulka la taagaya, like-tu waa meel fogeeyaha, waana waxa wax lagu helay. Dabahashayga badiya, bahashay iga xaasidaysan qodhin iyo xeradiin. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin jacayla oo waaliya iyo dee dumarkii ragga waxaa dhex mara. Waa Jamaal Jacaylow iyo Shacni Baby, atrishadii Isma Dhaanto, gabadhii quruxda badnayd, iminka waa gabadh xaasa. Jamaal Jacaylow oo u wareystay Qurux Ku Dhiigle oo sheegay gabadha nolosha ka riday ee jacaylka igu riday iyo meesha ay ku kulmeen iyo say ahayd. Goobta ay ku kulmeenna waxay ahayd dee 2019kii miyay ahayd mise 18kii, markii Isma Dhaanto ay best YouTuber ka qaadanaysay. Iyadu unbaana meesha joogtay. Hadalka wuu iska cad yahay. Waana arkay wiilku isagoo TikToka xitaa ka hadlayoo le: "Maxaad ii dhafrinaysay? Maxaad sida nii oranaysay? Maxaad waqtiga iga ridaysay?" Horta heestii Allahu naxariistee Digfeer baan soo qaaday. Waxayna kutusaysaa heestaasi sida dhalinyarada marka hal dhinac wax jecel yahay ay isu lugooyaan, rag iyo dumarba ay isu lugooyaan oo ay dabinada isugu dhigaan. Soomaali baa laga helaa dad been isu sheego, been ku haasaawa oo jacayl beenoo dan kale wata uu ka dhexeeyo. Wallahi Soomaali baa laga helaa baan isleeyahay, cid kale lagama helo. Xaqiiqatan aniga cabashada Jamaal Jacaylo way taabatay. Sababtay ii taabatay baana ah inaan ahay qalbi wax soo jeclaaday oo u nugul jacaylka oo u damqada jacaylka. That's why qof kastoo wax jecel waan la damqadaa. Waa dhibaato. Waxaa la yidhi jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuun lumin. Heesta Digfeer haddaan inoogu yaro celiyo waxay ahayd: "Nadiifoy, nadiifoy, tan ku nuursanayay, saddex nacasnimay helay, nagahamanta joogo, nuxurkiisa caashaaqu niyadanu ka ahayn, iyo inaan qof weynahay oo soo noqnoqoshadu naxli gaaraygu tahay." Qof kastoo la khiyaameeyo, noqnoqoshadu naxli gaaray ku tahay oo jacayl lagu khiyaameeyo, walaalayaalow.
Rag iyo dumarba waxaan idin leeyahay, nafihiina u naxa. Marka qof idin jeclaado oo qalbigiisa iyo niyadiisa uu idiin soo bandhigo, waxaad ugu jawaabtaan haddaydan ka helin, "Walaal, anigu kaama helin, mana kula wadi karo jacaylkan." Ha u carab laalaadinina oo jacayl beena ha ku abuurinina. Dhaawaca iyo dhibaatada qofkaas gaadhaya baad sabab weyn ka noqonaysaane. Wiilkaasi qalbigiisu ka hadlay, wiil youtubera oo soo kacaya buu ahaa. Mudduu ka maqnaa shaashadaha, kulley anigu aan waayey. Kabacdina waxaa la sheegay in gabadhi nolosha ka riday. Markii dambena nin lacag loo baasaboor wata ay ka raacday. Waa inay sumeeyeen kuwa baasaboorada wata. Rag iyo dumarba waxa baasaboorada wata waa waxa ummadda kala fidqalaleeyey ee dadka kala lumiyey. Jacaylku ma aha wax baasaboor iyo lacag iyo ay goyn karto. Waa cajaa'ib. Qofku jecel dunida wax ka qiimo badan ma leh. Qofka ku jecel wax ka qiimo badan male. Ka aad adiga keligaa jeceshahay waxaa ka qurux badan oo ka qiimo badan qofka ku jecel markay labada kuu noqoto. Jacaylkuna wuxuu ku qurux badan yahay in la wada wadaago. Qofka kale hadduu yidhaahdo "Anigu kaama helin," isma kaa daad raaciyeen qofku ilaa intaa isma kaa siiyeen intuu dhow yahay qofka. Haddii aad runta u sheegi lahaydeen, runta isuma sheegtaanoo waad islugoysaan. Rag badan oo gabdho lugooyo saasoo kale jacayl ugu abuuray baa jira. Dumar badan oo wiila lugooyana way jiraan. Labada dhanba lugooyadoo ka socotaa. Waxaan arkay Shacni Baby oo xanaaqsan. Bal horta iyada ila yara arka wax yar.
Waa u dhiibatay qofka ee wareejinayaan sawirkeeda waa anige Shacni Baby, ama way tahay ama maaha soo dheh. Dagaalkaagana banaanka keen, si fiican usoo xiro. I'm ready for you inaan kula dagaalamo aniga, ma fahantay?
Maxaa dhaha saaxiibkeyo, waa jeclaa, maxaa sameynaan, nafteyda aan u jeclaanay.
Taasoo ay qusayso walaal, saaxiib dadka iiga dhow, kaasoo lagu magacaabo Jamaal Jacaylo. Sheekadan ayaan ugu magac daray.
Waad wada aragtaan codkeeda kolley. Shacni waad aragteen. Waxaan way ka soo hadashay, waxay tiri "Waa aniga qofkaad sheegaysada, soo caddee." Hadalka wuuba caddeeyey. Markii dambe CKna wuxuu ku yidhi, "Halka aan anigu ku jira haddaad ku jiri lahayd, adigu ma sheegi lahayd gabadha magaceeda?" May, buu yidhi CK. Marka afeef buu dhigtay. Afeefta sababtuu u dhiganayana waxa weeyaan, horta qof wax jeceli dee dhiig male baa la yidhi, oo haddaad si kasta u caydid, waa halkii Xamda Kuweyne, qof wax jeceli dhiig male. Si kasta haddaad u caydid iyo si kasta haddaad adigu hadal kulul ugu tiraadid, lagama yaabo isagu inuu erey kulul kusoo dhaho. Qof wax jeceli dhiig male, waxba iskama celiyo. Weliba qofku jeceliya iskama celiyo. Adiguna xaas baa tahay, qoyskaaguna u burburi maayo maanta. Shalay haddiise adiga been lagaa sheegayo oo lagu soo ajaafeeyey, waa gar oo dad kale ay kugu kakabayaan oo ayn waxba idinka dhexayn. Laakiin haddii wiilkaa xidhiidh idin dhex maray oo sidaa la sheegaya ay runtood baasaboor iyo lacag ka raacday, qalbigiisiiba dhaawacday oo intuu dhowaa isqaba maadan oran oo waad qalbi jabisay, waxaad xaq u leedahay inaad ku tirahdo "Walaalow, icafi oo ii ducee." Ma aha inaad soo xanaaqdid oo shaashadaha soo fadhiisatid. Waa haddii sida la sheegaya ay run tahay oo jacayl idinka dhexeeyey oo aadan oran markii hore "War isdaba qabo, anigu nin yahow isku dooq ma nihin, jacaylna iima kaa hayo, walaaltinimada arrintu haynoo joogto," aadan ku oran ee aad intaad u carab laalaadisay. Sidaan arkaya hadalladiisa oo TikTok ah uu lahaa, "Waad ii carab laalaadisay, waybaad ii dhafrin jirtay, waybaad saa iigu geli jirtay." Haddaad saa usoo gashay, walaalay cafis weydiiso siyan qoyskaaga iyo awlaadaada cuquba kaaga dhicin. Runta ha ka leex. Shacniyey, iminkaad dhowdahaya, wiilkaa cafis weydiiso walaalkaaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, sidaasoo kale wiilasha ha u qalbi jabinina. Jacaylku ma aha qof aad been u sheegtid ood easy jacayl ugu abuurtid, wax easy ah maaha. Qofka qalbigiisaa ku raacaya. Intaad kasbataan ood qofka uu iskiin siiyo, hadhow toolan dhulka ha ku dhufanina. Hadhow adna noloshu kuu hagaagi mayso, galabgalab baad gelaysaa, way kugu xumaanaysaa. Markaa nafsiyada ha kala gelinina. Haddii wiilkaasi suu sheegaya ay run tahay oo aynan Shacni gabadhu ahayn, dee kole anigu gabadh kale ma arko. Xafladda gabadha la joogta waa iyada, hadalkiisa isagu waa caddaystay. Isaga laftirkiisa wax yar baan idinka tusi doonaa codka haddii ay ii suurtowdo. Waxa weeyaan bahasha saaxiga lagu soo dabaalo. Shacni, guri baad leedahay, reer baad leedahay. Wiilkan jacaylkaa iyo taariikhdaas haddaa idin dhex martay, cafis weydiiso. Adiguna walaalow, gabadhii hanaayadhe way guursatayoo awlaad bay nin kale u dhashay, calaf kumaadan lahayne, calafkaaga maynan ahayn jacayloowe. Adigana hanaayadhe oo duco ku gelbi gabadha oo ka reeb hibashada Iyo xanuunka maanta waad kasoo kabatay wixii kusoo marayba, adoo qurux badan baad shaashadaha dib ugu soo noqotay. Xilligaa waad yaraade, soo weynaaday. Ilaahayna mid ku jecel oo aad jeceshahay oo qalbiga kuu dhayda oo boogadhaya ah ha ku siiyo. Saasaan ku leeyahay. Jacaylku waa wax qurux badan, wax lagu tuntoo lagu ciyaaro maaha. Soomaaliduna dad jacayl lagu dhalayba maaha badankoodii oo jacaylka ma yaqaaniin. Waa dad naxariis darro lagu dhalay iyo laba is eryanaysa. Jacaylka lacagtay ka qiimeeyaan, lacagta waxaa ka qiimo badan jacaylka, wallaahi iyo bilaahi. Qofka ku jecel wax walba wuu ka qiimo badan yahay, because saasuu kuu sidaya sida ukunta, ha dhicina jabin buu ku oranaya. Laakiin qofaad adduunyo ku raacday, beri buu cidla kaaga dhaqaaqaya. Guryaheenu waxay u dumaanna jacaylkuma dhisna. Hooy, jacaylka salka u dhigan dhalaya dhalinyarada Soomaaliyeeday, beentana iska daaya, guurka aad lacagta ku raacaysaana iska daaya. Guri kastoo danaysi lagu galay ama lacag lagu galay ama wax kale lagu galay waa dumaa. Laakiin guriga jacayl lagu dhidbay oo laba isjecele ay dhidbadeen waa guri dulqaad iyo samir iyo xasuus lagu dhaqo, oo waa laysi soo hibanayaayo, isu fiirsan maayaano, ereygoodu isma dhibayo. Oo laakiin laba aan jacayl isku guursan waa laysu fiirsanayaa. Qurux hadduu kugu raacay, quruxdu way dhammaanaysaa. Lacag haddaad ku raacday, lacagtu waa dhammaanaysaa. Wixii danaysi laysugu galay waa dumaa. Guriga jacaylka lagu qotomiyaa ma dumo, dhidibaa u aasan adag. Deetana wuxuu koriyaa awlaad jacayl dhalay. Udgoonkaad ku awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa. Awlaad qurux badan iyo qoys qurux badan oo faraxsan buu ahaadaa. Jacaylka ogaada, ha qiimaynina quruxda, hana qiimaynina lacagta, hana qiimaynina qabiilka. Jacaylka waa dhidib adaga, ilaaliya si guryihiinu ay u yeeshaan aayatiin. Isuna samra, iscafiyana intii dembi kala gashay.